Gurigana aabuu ah, biilaa liga rabaa, hooyaa wax iga rabto, xaasaa wax iga rabto, cunugaa aan iga rabo. Maanta ani meel kale aan ka shaqeeya malahan.
Waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkeyga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyadee macaan ee qadiimiga ah.
Guriga
Sheegayaan inay guriga deganaayeen ka guurayaan, sababtana ay tahay maadaama ay kirada gurigaas bixin waayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waa yahay, maadaama maanta dee updatekeena kusoo noqon afartii muuqaal ahayd, waa muuqaalkeena saddexaad ee maanta. Waxaan ku fiiri doonaa lamaanaha ugu da'da yar social mediaha oo xaalad halis soo wajahday, una baahan garab alle, alle kasoo koona u baahan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka inay caawiyaan. Lamaanahaasi waa Cabaas iyo Faa'iso oo xaalad halisa ku jiraan, biilkii guriga ka go'ay, korontadii ka go'day, isla markaasina xitaa wax ay biishtaan aanan haysan. Haddaba Faa'iso, Cabaas maxaa ku dhacay? Horta lamaanahan waxay ku tiirsanaayeen alle ka sokow lacagaha ay ka sameeyaan social media. Lacagta lagu sheegaya social media laga sameeya, haddii idinka dabageeyo, mid lagu tashan kara maaha. Inaa aruursatid oo ganacsi samaystid maahane, laakiin ma aha meel oo il biyo kasoo baxayaan oo kaleeto aa weligeed istaagin. Ilaa meelaha ilaha biyaha kasoo baxo forever ilahay ugu talagalo ma istaagaan, laakiin lacag social media laga sameeyo waa mid istaagi karto, waa mid cilad imaan karto, waa mid dhibaato kugu dhici karto. Marka social media lacagta lagu tashan karo. Lamaanahan marka alla ka soko waxay ku tashan jireen lacagta social media. Facebook iyo baaxaysiinta laga laabtay lacag kama sameeyaan. TikTok iska dhaafbo, qof Soomaali joogo lacag kama sameyn karo. Lamaanihii waxay isqariyaan oo ay ma taqaannaa is adkeeyaan, ugu dambeyn waxay banaanka keeneen hadalka saxda oo ah inaysan xataa haysanin hoy ee mataqaana lacagta iskaga bixiyaan guriga ay degnaayeen. Waxay leeyihiin in banaankan loo saaro halisa. Muuqaalkan oo soo duuba murugadiisa wato.
Waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkeyga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyadee macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirada awoodi weyne.
Anay dugsigii iskoolka waa liga soo buriyey, abtigii Cabaas lacagta wuu awoodi waaye.
Danta iyo duruufta waxayna batay maalin inaan qadeyno, maalinna inaan qadeynin. Sidoo kale dukaanka lacagta noogu leeyahayna inay badatay.
Waa ogtihiin daraad waxaa deen ku soo qaadanay taleefanka wax ku duuwa laheene.
Deentaasina waxaa naga khafiifiyey wiil walaalkeena oo Maraykanka jooga oo lacagtana kala bar noo soo diray.
Waa mahadsan tahay abtigee Mustaf Habi.
Runtii annaga waalidna kuma tiirsanin, ehelna kuma tiirsanin, anagaa isku tiirsan. Bishaana korontada iyo biyaha wiilkaas walaalkeena Mustafa Habi aa naga bixiyey.
Walaal walba oo garabkeena istaagi kara waa u baahannahay.
Walaal, haddaa shaqana siin kartid waa shaqaysan karnaa.
Abti, eedo, hawar yar, walaal haddaan caawin kartiinna waan caawin kartaa.
Haddaa noo duceyn kartidna waa noo duceyn kartaa.
Ma rabin inaan arrintan idiin sheegno.
Balse waxaan ugu galifi waa dareemi kartiin.
Waan ogahay, waana la soo cayn doonaa.
Qofkii rabaneh waana soo cayn karaa.
Balse runtaa waxay tahay inaan dhibkeena idinla wadaagnay.
Si waalidnimo ah, si walaalnimo ah, si saaxiibtinimo ah, intaasba nagu caawi walaal.
Walnaf Soomaali.
Weli waxaa jira muuqaal uu leeyahay aabba ahay, wuxuu leeyahay aabba ahay, maantani wuxuu leeyahay xaas baa biil iga rabto, wax aan siina ma aqaan.
Gurigana aabuu ah, biilaa liga rabaa, hooyaa wax iga rabto, xaasaa wax iga rabto, cunugaa aan iga rabo. Maanta ani meel kale aan ka shaqeeya malahan oo meesha sharaan ahayn oo qof maanta iska dhalinyara.
Waayaha, ummadda islaamka sida Soomaalida waxaa ka codsan lahaa yarkan iyo xaaskiisa waxaa follow u ah TikToka 2 milyan miyaa daa qaldanay meelahaas, Facebooka dhankaas 800,000 meelahaasaa follow u ah. Intaasoo qofood maanta $1 ma weynin, min $1 kii haddaa iskugu dartiin ganacsi weynay samaysan karaan. Dadka halgarab qabto waa lamaane, weliba canug yar baa loo hayaa, midna waa ka dilmay. Marka lamaanaha cadowga loo jabinin, yacni social mediahana qof walba kusoo biiraayo oo isle social media lacag laga sameeya waa laga taajiraa, waxaa leeyahay qofkaasi bacaad cidlaa qoosagaar ku haysaa. Ya social media haddaa ku tashatid sida dadkan banaana soo istaagay, banaan cada soo istaagay. Yacni social media lacagtiisa mid joogto ah lagu tashan karo oo meel kaaga soo baxayso mar walba ku tashan kartid ma aha. Cabaas waxaa dhihi lahaa marka, war Cabaaso, haddii aad weyso caawinta ummadda Soomaaliyeed, nin raga waxaa tahay xaas ka baahane, shaqey oo farsamooyin kale la imaan kartaa. Social media bis ma aha, inkastoo aan ogahay talentigii social media inaa haysid, laakiin haddii social media lacagta kaa joogsato, Facebookina kaa halaysan yahay, TikTokina Soomaali lacag laga sameyn karin, waxaa ku dhihi lahaa niyo farsamo kale la imaaw, shaqayso, nin ragaad tahay, shaqooyin kale raadso haddii ummadda ku caawin waayaan.
Qof kastana tan tusaalaha u noqoto. Lamaanaha waa kaxuma waxaa ku dhacay, wallaahi bilaahi aad iyo aad ayay xanuujisay. Muuqaalku kuleeyahay aabba ahay, waxaa iga baahan uu leeyahay hooya baa iga baahan uu leeyahay oo caruurteeda ma taqaannaa heeso xaaskiisoo ka wadaa. Marka waa murugooda dhab ahaan, caloosha baa xanuunta. Waxay la daawatiin dadka falcelinaya arrintan maxay ka dheheen idinkana. Bal lamaanahan talada aad sii laheedeen amba caawinta iyo weliba waxa ku dhace waxaa ka dhihi lahayd qaybta kama tilin wadaag.
Warwaa salaam Soomaaliyey, maanta kaftan ma aha arrinta, waxyaabo kale ka hadli mayno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno wiilkan iyo gabadhan. Wiilkaas iyo gabadhaas waa lamaane social media isticmaala. Video bay soo duubeen ay ku sheegayaan inay guriga deganaayeen ka guurayaan, sababtan ay tahay maadaama ay kirada gurigaas bixin waayeen. Si lamida waxa kaloo ay sheegeen inay maalinna wax cunaan, maalinna ay qadaan. Ilaahay baa idigu dhaarshay Soomaaliyeed, waa isnaqaanaa oo qofka markuu dhinto aan lacag tiro badan tacsida geynaa. Intuu qofka nool yahay afkiisa biyo kuma dhibcino, mana naqaano sida qofka intuu nool yahay wax loo siiyo. Haddii aad tahay qof wax awooda, xitaa Ilaahay $2 ama $3 ama $10 ha ka dhigay, lamaanahan maanta garab istaagay u baahan yihiin, hala garab istaago. Ninka ragga hadduu keligiis yahay wuu ismaarayn karaa, maalinna wuu qadi karaa, maalinna wuu quudan karaa. Laakiin ninka ragga waxa uu ka dhintaa markay xaas guriga u joogto, qada bes i weyso, quraac iska badaaya. Maantana waxa uu sheegay inuu maalinna qado maalinna wax cuno. Lamaanahan aan garab istaagno, xitaa haddii aadan lacag u awoodin inaad siiso ama waxa u dirto aadan awoodin, dad wax u diraayo gaarsii fiidiyowgan oo sheer garay, dad kala arkayo, dadkaas lamaanaha aykaa wax u diri doona. Lamaanaha aniga nambarkooda ma hayo, hase ahaatee TikTokooda baan haya. Qofkii rabaan meeshuu kala xiriiri karaa, waana la hadli kartaa. Waa mahadsantahay.
Walaalkay Cabaas muuqaalkan commission garay, waxaan diyaar u ahay inaan Cabaas ka caawiyo TikToka USA. Asaga ayaa gacantiisa dhunkanaya, taa anaa u ballan qaaday. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed. Muuqaalkan commission garay Cabaas inuu arko WhatsAppkaygana. Koley waxaan diyaar u ahay markuu Cabaas muuqaalkan daawado inaan isla wadaagno. Marka walaalahayga, xaqiiqda waxay tahay qofka walaalkaa inaa caawi karto haddaadan haynin dhaqaalo, balse waxaa ku caawi kartaa aqoon. Ana waxaan diyaar u ah Cabaas inaan ku caawiyo aqoonta aan bartay oo ah TikTok USA ah ayaan u furayaa.
Waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Ninkeyga Cabaas wax shaqo ah ma haysto.
Guriga hore dabaqa aa degnin waa kasoo gurnay, haddana waxaa soo degnay guriga hooyada macaan ee qadiimiga ah.
Guriga hore waxaan ugu soo guurnay lacagta kirada awoodi weyne.
Anay dugsigii iskoolka waa liga soo buriyey, abtigii Cabaas lacagta wuu awoodi waaye.
Danta iyo duruufta waxayna batay maalin inaan qadeyno, maalinna inaan qadeynin. Sidoo kale dukaanka lacagta noogu leeyahayna inay badatay.
Waa ogtihiin daraad waxaa deenku soo qaadanay taleefanka wax ku duuwa laheene.
Deentaasina waxaa naga khafiifiyey wiil walaalkeena oo Maraykanka jooga oo lacagtana kala bar noo soo diray.
Waa mahadsan tahay abtigee Mustaf Habi.
Runtii annaga waalidna kuma tiirsanin, ehelna kuma tiirsanin, anagaa isku tiirsan. Bishaana korontada iyo biyaha wiilkaas walaalkeena Mustafa Habi aa naga bixiyey.
Walaal walba oo garabkeena istaagi karo waa u baahannahay.
Walaal, haddaa shaqana siin kartid waa shaqaysan karnaa.
Abti, eedo, hawar yar, walaal, haddaan caawin kartiinna waan caawin kartaa.
Haddaa noo duceyn kartidna waa noo duceyn kartaa.
Ma rabin inaan arrintan idin sheegno,
balse waxaan ugu galifi waa dareemi kartiin.
Waan ogahay, waana la soo cayn doonaa.
Qofkii rabaneh waana soo cayn karaa.
Balse runtaa waxay tahay inaan dhibkeena idinla wadaagnay.
Si waalidnimo ah, si walaalnimo ah, si saaxiibtinimo ah, intaasba nagu caawi walaal.
One Love Soomaali